Allahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamaya meel walbo ay iga daawanaysaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, war qof qabsada waxay ikaadi ay soo qabsan ikaadi. Just wait, wait, wait a minute, wait a minute, wait a minute, ay soo qabsan. Waayahay, waayo falanqaynta hoosaan ku samayn doonaa caawa. Ceeri Gaabo waa ka hadli doonaa. Ceeri Gaabo yaa iskale waa dul istaagi doonaa arrinta dhacday, cidda la caydhsaday, dhaawaca, dhimashada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka hadli doonaa iyadana. Waxaana barnaamijka oo kale aan ka hadlayaa caawa oo si wanaagsan ma lee maqlaya. Shaashadda horta dabkaa la saaro, shaashadda dabkaa la saaro. Runtaa ka hadli doonaa. Codad sirana waan hayaa. Taliyihii dhammaayee booliska oo leh ka dhexle xabadda hala rido na waan hayaa, waan sii daynaya caawa. Waxaa la isula hadhayaa ma jirto. Waayo, shaashadda waan xidhay, dabkaa la saaro. Si wanaagsan baa wadaan. Come on guys, come on guys. Waayo, Ceer Gaabaan ka hadli doonaa. Horta yaa iskale, yaa fooqa kule, yaa dhismayaal kule, se wuxuu dhaceen saaka. Anigu runtaan ka hadlaya, Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dulmiyana waa sheegaya, ma fahant? No lef lef. Waxaas waa qaldan yihiin, waxaas waa saxsan yihiin. Halkaasa waxay ka jiraan saasaa wax loo laayay, halkaasaa laga soo galay. Waxaasoo dhan waa idiin soo ururinaya, waayo dadku way ku dawaqeen. Yaa weerarka soo qaaday? Yaa la laayey? Maxay arrintu ka bilaamatay? Maxay arrintu ku daba haysaa? Ceeri Gaabo indhaha ku hay, halkanaad saacado gudahood ka ogaan doontaa sida wuxu dhaceen. Dhimashada iyo dhaawacuna waa jira, qodobkaas waa ka hadlay. Waayo, TikToka maadaamana habeenada ka maqnaa, update badan baa jira. Iyagana rag la raadinayo oo reerahoodii ka baxay, arrimo noocaasna waa jira, waa ka hadli doonaa. Arrinta Maayir Moogala waa ka hadli doonaa. Xukuumaddii cusbaydna bal halka wax marinayso, updatekii ugu dambeeyey aan soo xuuraamay, wararka caawa aan hayo. Qosol, cabsi cabsi, balaayo dhum isku jiraan. Waaye, fadlan shaashadda ha naga hagranin, gee 100,000 ku tuura. Aad baa umahadsantihin, soona dhowaada. Aad baa idin salaamaya saaxiib beel. Waa idin furaya, waa idin furaya. Okay, waa idin furaya. Hawshiina kasoo baxa, hawshiina kasoo baxa. Horta codku caadi ma idiin soo gaadhaya? Lighting systemka light maan shidan caawa, waxa weeye saasaa kusoo galay, ma garata? Maadaama degda ay tahay waa sii daynaynaa. Marka live goolkana qarxiya, siina dhow, soona dhawaada dhammaantiin. Si wanaagsan baa laga maqlaya, soo maa? Waaye, qof walba oo xor commonka rayga ku soo dhiibo. Ciddaad doonto karbaash, ciddaad doonto maag, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Waxa alli waxaad doonto waad soo qori karto, xor baat. You are free, free baat, free baat. Waayahay, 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 ooyahay, ka hadal. Waaye, haddaba keebaan Ceer Gaaban ku horeeya. Saddex karbaashoo kulkuluna waan ku dhufan doonaa, cid baan caawa karbaashi doonaa. Waaye, warka waan sii daynaya, sii daa baa laleeyahay. Dee quorumkii ma buuxe, 300 qof baa maraysaan. Bal intiina sii wada share gareeya, asxaabta kalena u dira. Dee macnaha caawa oo kale quorumku 1K buu ku xidhmaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Ceer Gaabo yaa iskale waan sheegi doonaa caawa, ku hadli doonaa. Dhegeysta, dhegeysta. Anigu dulmiga ma jecli, waa ogtiin. Habeen walba dulmi baa laleeyahay la taageero. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa xukuumaddii cusbaydba intaanay iman ayaa balaayo dhan lasii sameeyey, ma garat? War may, okay, iska baktiya kan amayaan san idhaahdo. Waayahay, saas idhaahdo, mise waa ka bedelaa? Maxasaan kaasaan ka dhigay. Okay, yara kaadiya. Waa may, waan bilaabaya, waan bilaabayaa, waanan ka hadlaya runta. Waayo, shaashada garaaca. Ceer Gaaba ka horreeya. Waay, dadku waxay leeyihiin Ceer Gaabo niyo bal war naga sii. Waay, Ceer Gaaba ka horreynaynaa. Dadku waxay u codeeyeen Ceer Gaabaa loo codeeyey, soo ma? Waay, mee qodob baan ka odhan doonaa. Waxaan dee social media ka taagan. Horta update-ku soo intaas maaha, ma wax kalaa jira? Wax kale iga dambeeye miya? Wax kaloo iga dambeeye ma jiraan? Warsaa aan dhahday isku niyo ya kan aan soo yaro dhaweysta asaas dhaniyo ya. Waayahay, adkaatay, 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 adkaatay. Waay, dib aan yaro baxa anigu markaa. Waayahay, ni oohinta lasoo qoraya maxay ahayd? Ooya iyadan, ooyaya, ooyaya loo yaqaana. Yaa Ilaaha yaqaana qofka laleeya wuu ooya. Waayo, talow arikaadi ikaadi aan bedela halkan aan ka bedelay, aan bedelay. Okay, saasaan ka dhigay kaas. Waaye, shaashada garaaca sax. Cadowgii gudaha miya? Maxaad Abiib war iminkaan gartay.
Waxaad leedihin Maxamed Abiib, idinka Maxamed Abiib miya? Waayo, wallahi waa mahadsantihiin, rag baa komaktuliyaasha, aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas Maxamed Abiibna ee ay igu tiraadeen xildhibaan ooyaaye, aniga ooyaayaan aqaana, ma garata, ooyaayaan aqaana, waa ka hadlayaa. Jabuuti buu tegey, fiqigii magaraysa idin soo caayayey la kulmay. Fiqi baa soo qarxiyey. Fiqi waxa ma qariyo, Fiqi waa landheere, waa landheere, waxa ma qariyo, ma fahanti? Ooyaaye, xildhibaan ooyaaye, ninka soo qarxiyey waa Fiqi ee yidhi halkanna waxa fadhiya ninuu Muuse liin soo siiyey, nin Muuse Biixi liin soo siiyey baa meesha fadhiya oo la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkaas horta soo qarxiyey. Waay, halkaasna qodob baa ka odhan doonaa. Ma cid baa dee taageersan? Qaar baa taageersan miya? Xildhibaan ooyaye waa laga hadlaya. Oohin buu meesha kusoo caanbaxday, talent kale aan oohin ahayn ma hayo. Samaroonay, ninkan naga kaxaysta. Samaroonay, ninkan ooyaya had iyo habeen, maalin iyo casar, duhur ooyaya, maa naga kaxaysataa? Siyaasiyiintiinu ma wax qiiroonaya ooyayunba? Xildhibaan ooyaye wuxuu si dhuumashaha ku tegey, magaraysaa, Jabuuti, waxaanu la soo kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana waa khiyaameeyey, dowladda uu ka tirsan yahay Somaliland waa khiyaameeyey. Waa in si deg dega xildhibaanadu uga fadhiistaanoo qofkan xilka looga qaada. Anigu waa sidaan soo jeedin. Waay, raygiina waad siinaya. Xildhibaan ooyaye caawa la karbaashaya, cid loo daynaya ma jirto. Mucaarad buu hayo, waxaas anuma qoro. Waayahay, xildhibaan ooyaye qalad buu galay. Adeer, waxa qaladka cidda gasha haddaan laga hadlayn, dee ma waxa weeye reeraha kale ha tagaan, reerahan kale iyaguna mudaharaadaya. Dee adeer, ha tagaan, ha tagaan. Haddii aan ka war raggan calanka qaatay iyaga laftooda Habar Awal waa ogtiin, iminka mudaharaad bay ku jiraan. Xilkii madaxweynuhu way waayeen, waxay kaloo waayeen maayarkiina waa laga haystaa. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha innaga waxa magaranaysaa reer baa haysta, G36 la idhaahdo, wixii oo dhan innaga haysana. Waxa weeye marka reerkan markaa Habar Awal maxaa lagu haystaa? Waa inay dee Soomaaliya iyaguna tagaan. Xildhibaan ooyaye haddaan maxkamad la soo saarin, shacabka waa khiyaameeyey, dadkana waa khiyaameeyey ninkaas, waayo wixii loo dirtay may ahayn halkaas. Waay, markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaaye iyo arrintaan waan ka qabo, ka hadlaya. Waay, baruntaa loo sheegaya. Waay, waxaan iska bilaabaynaa Ceerigaabo aan ka horeyno, me waa ka hadlayna wixii jira. Waay, shaashadana saa u garaaca, waana mahadsantihiin. Waa iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan intaa ogaalkayga ah ee Ilaahay ugu og yahay ka hadlo xaaladda Ceerigaabo sida wuxuu jiraan. Horta waa ogeydeeno Ceerigaabo maalimo dhaweyto nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Garxajis haa. Horta niyow arrintaasi horta dabada magaranaysaa ay ku leedahay oo ay arrintaasay magaranaysaa ku daba joogtaa. Waxa weeye saaka shacab iyo niman Hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga iyagaa saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada oo way iska difaaceen. Odaygiina Kaahin baan halkan waraysigiisa ku hayaa, bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa. Waxa weeye wuxuu ka hadlaya ikaadi ina Kaahin waxaan uu ka hadlayo iyo beentan iyo munaafiqadan inuu saa uga hadla maaha. Waay, warbaahinta soo gelisa maaday? Horta bal ninkan hadalkiisa ila dhegeysta, isagu suu wuxuu sheegayo. Maalin walba waa laysoo weeraray buu taagay. Ciidamada qaranka waa la soo weeraray, way isdifaaceen. Ya ceeb waxay nagu ah. Waay, ma waa idiisii deynaya. Warka halkan aan ka eegaya, warka halkan aan ka eegayaa, soo xu dhaceenna waa sheegaynaa. Waay, tirada dadka ku dhintay. Waay, halkan kan warkan buu ku jiraa, waan filaya.
Sidoo kalena waxaa ka dhaqan galay bandow, sida ay noo sheegeen dad iminka magaalada Ceerigaabo ku sugani, kadib markii maanta shaqaaqo iyo israsaaseyn ay dhex martay ciidamada Somaliland iyo dabley hubaysan oo doonaya inay xaalad nabadgelyo darro ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shaashada garaaca.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa wakhtigan xaaladda ammaan ee magaalada Ceerigaabo gacanta ku haya, waxaana lasoo afjaray dableydaasi weerarka ahaa ee doonayay inay markaasi ciidamada dagaal kala hor yimaadaan kana soo dhex dagaalamayay, sidana loo sheegay guryo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi iyo shaqaaqadaasi ka dhacday Ceerigaabo.
Laba ka mid ah waxay yihiin dablida weerarka fulisay ee doonaya xaaladda nabadgelyo darro inay ka abuuraan Ceerigaabo. Hal askari ayaa sidoo kale dhimasho ah iyo qof haweeney ah oo iyaduna ka mid ah dadka shacabka ee magaalada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad ay soo gaadheen intii shaqaaqadaasi ay.